Can Samurata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man tawada'a, qofkii weysaystaa, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, fa bihaa ay fa bisunna, sunnadii buu markaa qaatay, wa nicma, fa bihaa wa nicma, sunnadii buu qaatay, taasaana nicmo lahoo sunnan fiicanoo nimco lahoo barako leh waaye, oo dhib kuma sugna. Waa qofkii weyse qaato jumcaha oo aan qubaysanin. Waman iqtasala, qofkii qubaystase, faalghuslu afdal, qubayskaa fadli badan. Qofkiisa laakiin jumcaha u qubaystaa, qubayskaa fadli badan. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa waajibkaa la tilmaamaya inuusan ahayn waajib qofku hadduu ka tago aan salaad looga aqbalaynin, aan ahayn waajib haddii uu ka tago loo ciqaabayo, balse uu yahay waajib haddii qofku uu ka taga xataa uusan markaa ku dembaabaynin, laakiin afdaliye markaa loola jeedo inay fadli badnaan ay tahay arrintaasoo in arrintaa ay fadli badan tahay ayaa markaa loo tilmaamayaa. Waayo qofkii weyse qaata baa la yidhi salaad maalinta jumcaha ma qubaysan, weysqaad ayuu ku baxay, weysqaad ayuu khudbadii ku aaday. Xaaladdaa haddii uu sameeyo, weysaqaadka uu weyse qaatay way fiican tahay, nimcay leedahay, laakiin qofkii qubaysta qubayskaa ka fadli badan, qubayskaa afdaliye iyo fadli fara badan ku jiraa, Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir dheeraad ah uu markaa ku siiyaa, laakiin khudbadii qofku waa u jirtaa. Sidoo kale ayaa waxaa la yidhahdaa maalin Cumar asoo khudbada akhrinaya, Cuthmaan oo soo daahay soo galay. Markaasuu, ma haddaa socotaa Cuthmaanow? Kaasuu yidhi, waxaasaan ku soo daaho, saasay arrintu ahayd, weliba xataa inaan soo qubaysta waa ka gaari waayeyoo weysaan ku imid. Haddana weysaad adoo soo daa haddana qubays ka soo tagtay miya? Cuthmaan laba oran jumcadii ku soo celi oo wuu tukaday, laakiin waa canaantay Cumar. Taa marka waxay tilmaamaysaa in qubaysku uu waajib haddii laga tago salaad aysan jirin aysan markaa ahayn, laakiin afdaliyadu qofkii markaa ka tegey. Rawaahu alkhamsa wa xasanahu Tirmidiyu. Wa can Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuqri'unaa mid noo aqriyo alqur'aana qur'aanka, maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin. Junub iyo janaabo hadduusan ahayn nebigu qur'aanku waa noo akhrin jiray, oo hadduu janaabo qabuu ula jeedaa markaa nooma akhrinaynin. Rawaahu alkhamsa. Wa haadaa lafdu Tirmidi wa xasanahu, wuuna xasaniyey Tirmidi xadiidka, wasaxa Ibnu Xibbaanna xadiidka wuu saxiix yeelay. Laakiin waxaa la tilmaamaa xadiisku waa daciif bay markaa yidhaahdaan, oo wuxuu tilmaami lahaa haddii uu sugnaan lahaa inuu nebigu qur'aanka u akhrinayey hadduusan junuuba ahayn, laakiin hadduu janaabo yahay nebiga sal alla alay wasalam qur'aanku uu ka fogaanayay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa ataa, hadduu u yimaado ama uu u tago, axadakum midkiin, ahlahu ehelkiisa u galmoodo, humma kadibna araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto, falyatawada' ha weyse qaato, baynahumaa dhexdooda, wuduu'an weyse qaad, weyse weysadii salaada oo kalea ha u weyse qaata. Axadkiin baa xaaskiisa u galmooday, mar allaala markuu ka xaaje kutay uu dhammaystuu damcay haddana hamuun kale oo hayay inuu markaa ku laabto gabadhi, weyseqaad ayuu samayn karaa, oo labadaa weyseqaad ayaa markaa u dhaxeeya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Zaada alxaakimu, Xaakim wuxuu ku siyaadiyey, fa innahu kaasaa waa weyseqaadka anshadu ugu firfircooni badan lilcawdi noqoshada. Ilaan qofku mar hadduu hawshaa qabto wuu tabardhigaa, haddana hadduu rabo inuu dib u firfircoonaado wuu weyse qaadanayaa. Weyseqaadka marka firfircooni gooni ah ayuu qofku markaa siinayaa. Fa innahu anshadu, taasaa ugu firfircooni badan lilcawdi noqoshada. Lilcuudina waa la akhriyaayo, waa cuudkii qoriga geedkaa loola jeedaa. Dakarka markaasuu xoog ugu shaqayn oo wuxuu noqonayaa mid markaa ugu firfircooni badan. Walilarbacati.
Afartii waxaa u sugnaa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yanaamu mid hurda, wahwa junubun, asagoo janaabo qaba, min gayri an yamassa maa'an, asagoon biyo taabanin. Min gayri an yamussa, min gayri, wuxuu ahaa nebiga mid seexda asagoo janaabo qaba, min gayri an yamassa maa, asagoon biyo taabanin, wahuwa macluul, laakiin waa saxiix baa la yidhi, oo wuxuu tilmaamayaa qofku inuu seexan karo asagoo janaabo qaba, biyana markaa taabanin. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa oo la yidhaahdaa qofku waxa habboon hadduu rabo inuu iska jiifto asagoo janaabo qaba, qubayskana uusan xilligaa diyaar u ahayn, inuu markaa weyse qaato. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ida iqtasala, marka uu ka qubaysanaya, min aljanaabati, janaabada xaggeeda, yabda'u, waa bilaabahayey, mid bilaaba oo ka bilaaba ayuu ahaa, fayaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu nebigu markaa dhaqaayey, humma intaa ka bacdi yufriqu, wuxuu ku soo shubahayey, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah kaga soo shubahayey, calaa shimaalihi, bidixdiisa, oo gacanta midigtaa ayuu biyihii iyo weelkii biyaha ku jirayba uu nebigu saa ugu haystaa. Kadib wuxuu ku soo jileecinayaa, uu ku soo korshubayaa gacanta bidixda ah, fayaqsilu farjahu, markaasuu farjigiisa ku dhaqayaa gacantii bidixda ahayd. Biyaha midigtuu ku shubahaya, macnaha biyaha gacanta midigtuu ku haystaa, inay midigta laguma istanjoodo, inuu farjigiisa dhaqana wuu rabaa. Saa darteed ayuu gacanta bidixda ah farjigiisu nebigu ku dhaqahayay iyo wax allaala wixii markaa gaargaara meelaha ay manidu gaartay. Humma yatawada, kadibna waa weyse qaadanayay nebiga, oo intuusan qubays ku samaynin ayuu weysada hormarinayay. Humma intaa ka bacdi ya'khudu, wuxuu u soo qaadanahayay, almaa'a, biyihii buu soo qaadanahayey, fayudkhilu, markaasuu gelgelinayey, asaabicahu, farihiisa, fii usuuli shacri, timaha salkooda, meesha madaxa hoos ay timuhu ka soo baxayaan lafta ayuu saa faraha u gelgelin jiray nebiga, uu markaa ku rugi jiray. Uma intaa kadib xafana, wuxuu ku shubahayey, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaaa xafanaatin, saddex shubitaan, saddex darsasho sacaboodoo inta la soo qaaday yuu markaa madaxa ku shubahayay. Uma afaada, kadibna wuxuu ku shubay jirkii, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa intiisii ka soo hartay. Saa'ir jirkoo dhanna waa lagu fasiraa oo marka wada gaarsiinayay mar kale. Saa'ir qayb ka midana waa lagu fasiraayo qaybtii markii hore aan biyaha la gaarsiinin. Uma intaa ka bacdi khasala, wuxuu dhaqahaya nebiga, rijlayhi, labadiisa lugood. Muttafaqun calayhi, wallafdu, lafdigana limuslim baa iskale. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qaabka iyo kayfiyadda janaabada looga qubaysto. Qofku intuusan qubaysan buu weysaysanayaa. Marka hore gacmaha ayaad dhaqaysaa, intaa kadib wixii dhib gaaray iyo meeshii mani gaartay, kadib qofku wuu istanjoonayaa. Markuu intaa sameeyo waa weysqaadana, weysqaad caadi ah buu weysqaadanayaa oo aan lugaha ku jirin. Luguhuu markaa ka tegayaa. Lugaha markuu ka taga ayuu haddana jirka intiisa kala dhaqayaa, oo biyaha salka timaha hoos madaxa yaa la rabaa inuu gaargaarsiiyo. Kadib saddex shubid ayuu nebigu ku shubay jirkiisa, kadibna intuu meeshii ka soo fogaaday yuu lugihiisii markaa dhaqay. Uma ghasala rijlayhi, lugihiisuu dhaqay. Muttafaqun calayhi, wallafdu limuslim. Riwaayadna way jirtaa marka horeba lugaha la wada dhaqo ilaa lugaha. Walahumaa waxaa u sugnaa min xadiidi Maymuuna. Uma intaa ka bacdi afraqa, wuu ku shubay nebiga oo wuxuu ku soo jiliiciyey biyihii, calaa farjihi, farjigiisa. Faghasalahu, wuxuu ku dhaqay farjigii, bishimaalihi, gacantiisa bidixda ah. Uma ka bacdi daraba, wuu dhuftay nebiga. Uma intaa ka bacdi daraba, wuxuu ku dhuftay, bihaa, gacantii, alarda, dhulka. Wa fii riwaayatin famasaxahaa bituraab, ciiduu ku masaxay.
Oo hadhow haddii kar iyo waxyaabo kale uu soo gaaray darteed buu dhulka intuu ugu masaxay ama ciiddiibuu markaa nebiga ku masaxay. Wa fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu ahaa, humma intaa kadib bay tiri Maymuuna, ataytu waxaan ula imid nebiga oon u keenay bilmindiili, shukumaan baan u keenay wax lagu tirtirto, mindiil ayaan u keenay. Faraddahu, waa celiyey nebiga, ma oggolaan ee waa igu soo celiyey. Wa fiihi waxaa ku dhex sugnaa, wajacala wuxuu guda galay markuu qirqigii iyo maradii diiday, wuxuu guda galay yanfud inuu jafahayo almaa'a biyihii biyadihi gacantiisa, inuu gacanta saa isaga jafayo markaa gudagalayo, bacdamaa biyo cibaadeed ay yihiin ayuu diidayaa inuu tirtiro, saasuu markaa isaga jafay. Laakiin diiditaanka nebiga uu diiday xaaraan ma aha oo waa la samayn karaa. Adoo janaabo ka soo qubaystay madaxa mar waa marsan kartaa, waad ku tirtiran kartaa. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegayaan mararka gobol ka mid ah inuu nebigu iska tirtiri jiray. Wa can Ummi Salama radia allaahu canha qaalad waxay tidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu imra'atu naag baan ahay, ashuddu adkaysay shacra ra'sii, timahayga, madaxayga timahooda ayaan adkeeyoon xoojiyey, way tidacday ama way dabatay. Afa anqudahu, ma u furfuraa, ligusli aljanaabati, janaabada qubayskeeda, wa fii riwaaya waalxaydati, iyo xaydka labadaba. Faqaala wuxuu dhahay, laa, maya, ha u furfurin, innamaa yakfiiki waxaa kaaga filnaanaya an taxfii inaad ku shubto calaa ra'siki madaxaaga halaaa xafayaatin, saddex shubitaan. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Saddex sacab oo aad soo qaadatood madaxa ku shubtaa kaaga filane, waxba ha furfurin. Meeshaad ay tilmaamayso janaabadana, janaabada macnaha xaydkaan dhihi lahaa wadxayd, culimmada ama fuqahada qaar baa waxay qabaan inaysan jirin, laakiin xaydka markay ka qubaysanaysa inantu ay madaxa furfurto, laakiin janaabada dhib markaa kuma sugna. Qolana waxay dhaheen labadaba dhib markaa male, waa hadduu madaxu u daban yahay, si fiicanna ugu hagaajisan yahay. Gabadhani waxay tiri, rasuulka Allow, gabar baan ahay timaheedii tidiciisii adkaysay, ma u furfuraa janaabada? Mayuu rasuulku dhahay, iyo xaydkaba saddex shacab oo qaadasho biyood ood madaxa ku shubtaa kaaga filan. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamaa inantu inuusan waajib ku ahayn inay timaha furfurto hadduu u tidcan yahay ama uu u daban yahay ama si fiican uu ugu hagaagsan yahay, laakiin way ku shubaysaa biyaha markay janaabo iyo xayd markaa ka qubaysanayso. Ibnu Cumar baa odhan jira dumarku waa inay madaxa furfuraan. Caaishaa loo sheegay, waa cajaba Ibnu Cumar bay tiri, alla yaa badnaa Ibnu Cumar, muuna dhoosa kiin soo qaatay madaxa xiirta, intaasaa u dhimane. Nebigaan wakhtigiisa timaheena oo noo badan yaan markaa qubaysan jirnay, marka dhibi kuma sugnaa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, innii anigu laa uxillu uma xalaalaynin uma bannaynin almasjida masaajidka lixaa'itin gabardhiig qabta walaa junubin inin janaabo qaba labadaba. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiisku wuu saxiix yeelay, laakiin waa daciif baa la yidhi. Oo xadiidku hadduu sugnaan lahaa wuxuu daliil u noqon lahaa gabdhaha dhiigga xaydka qaba iyo nimanka janaabada qaba inaysan masaajidka gelinba. Qur'aanku hadda wuxuu tilmaamay ilaa caabiri sabiil, in wadda la gudbahayo maahane. Saa darteed xaydka, gabdhaha xaydka qaba gelitaanka masaajidka xadiisku wuxuu noqday daciife, in badan baa loo diidaa oo waxay leeyihiin dadka diidan ee dhahaya geli mayso salaada ciidda laftigeeda way daliilsanayaan, musallaha bannaanka lagu tukadaa, gabdhaha xaydka way soo baxaan, way ka fogaanayaan makaan musallaha oo takbiirta iyo ducadaasay kala qaybgalayaan. Haddii meeshii musallaha loo diiday, masaajidka waa min baabi awlaa, wuu ka sii adag yahay. Saa darteed ayaa gabdhaha muslimaadka waxaa la rabaa inay si fiican bal ula socdaan xaaladdu sida markaa ay tahay. Wa canhaa Caaisha waaye qaalad waxay tidhi, kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qubaysata ana ani iyo wa rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, hal weel keliyaan ku qubaysanaynay. Takhtalifu waxaa isdhaafahayay aydiinaa gacmaheena, markaan aniga geliyana asaa ka bixiyey, Markuu asaga soo gelina kuweygiibaa baxay, gacmihiina way iskhilaafayeenoo isku mar ma aysan kulmaynin. Fiihi weelkii dhexdiisa min aljanaabati, janaabana waan ka qubaysanayn. Kaaga sii dara, mid kastoo annaga naga mid ah, ani iyo nebigaba janaabow markaa qabay. Ninka iyo naagta isqaba inay wada qubaysan karaan xadiisku uu tilmaamayaa. Biyo dhexda yaala inay ku qubaystaan, in gacmaha la geliyo haddii marka hore bannaanka lagu dhaqo, intaasoo dhan buu xadiidku tilmaamayaa. Muttafaqun calayhi. Zaad ibnu Xibbaan wuxuu siyaadiyey wataltaqii, way kulmaayeen. Meesha ay tiri way iskhilaafayeen, mararka gobol ka mid way kulmaayeen, waan isla gelinaynay, waan isla bixinaynay. Saa darteed bay Caaisha leedahay, wax yar baa soo haray, markaasaan idhi: "Dacnii yaa rasuula, ii dhaaf intaan rasuulkii Alla." Asna wuxuu dhahay: "Dacnii yaa Caaisha, Caaisha yani ii dhaaf." Saasay markaa xaaladdu ahayd, saana waa lagu janaabo baxa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina taxta kulla shacra, tin kasta hoosteeda, janaabatun, janaaba ahaatay. Tin walba hoosteeda, ina taxta kulli shacratin, shacra iyo tin walba hoosteeda, janaaba, janaaba ku sugan. Ee faghsiluu, dhaqa, ashacra, timaha, timaha si fiican u dhaqa. Wa anqu lbashara, jirkana nadiifiyo qooya, oo jirkana hagaajiya oo nadiifiyo, biyaha wada gaarsiiya. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidka wariyey, Watirmidiyun wadacafaahu, wayna daciifiyeen. Wadacafaahu, way daciifiyeen, waa Tirmidi, Abi Daawuudba. Waayo waxaanu soo marnay gabdhihii timaha xirxirtay oo timaha tidcay in la yidhi waxbaha furfurina. Haddii waxbaha furfurin la yidhi, qaar inay gaaraan qaarna aynan gaarin waa suuragal, oo biyaha inay ku shubaan. Inkastoo xadiid kale uu tilmaamay timuhu haddii biyaha ay ku shubaan ha ku cadaadiyaano say meel hoose u gaaraan. Riwaayad kale waxay tilmaantay baa la yidhi, ama fuqahada qaarkood waxay leeyihiin, marka la leeyahay gabadhani waxba yaysan furfurin, waa haddii timidii ay jilcan yihiin oo timo jilaac intay qabto biyaha ay ku shubto hoos ay wada gaarayaan. Ama haddii juxuud ay yihiinoo xoogaa jacdi ku suganay adag yihiin, waa la furfurayaa, laakiin wax sugan ma aha. Nebigu ma kala qaadqaadin. Weli Axmed waxaa u sugnaa can Caa'ishata naxwuhu, xadiidkaasoo kale ah. Wa fiihi raawin majhuul, asagana raawi majhuul oon la garanayn ayaa markaa ku suganoo waa daciif. Baabu tayamum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.